Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacladaba ad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilliba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa la kulmay madax sarsare oo ka tirsan dowladda dalka Kenya. Waxaa ka mid ah xildhibaano aad iyo aad ugu miisaan culus ku leh dalka Kenya. Warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado muuqaal ku saabsan jabhadda maleeshiyaadka argixisada la magac baxday Somaliland ee beesha Habar Jeclo ayaa iyaguna af labadii yeedhay. Waxa ay sheegeen in dhaawacyadoodii ay ku qurmeen isbitaalada, kadibna marka ay geeriyoodaanna si foolxun loo aaso. Runtii muuqaal cajiiba ayaan idinka wadaa, halka warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeyana uu ku saabsan yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ayaa isbitaal weyn waxa uu ka dhagax dhigay degmada Xudun. Waxaase cajiiba oo la yaab leh, 15 sano oo ay argagixisadu ay haysteen hal qol kama ay taagin. Maanta oo maamulka SSC Khaatumo sanad wax ka yar uu jirayna, isbitaalkii ugu weynaa ayaa laga dhagax dhigay. Warbixin ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aynu ku horeyno, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa weli waxa uu ku sugan yahay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Horey waxaan idinku sheegay in uu la kulmi doono madax sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya. Ugu dambeyn wuu la kulmay xildhibaano iyo weliba madax kale oo jabaabiira, weliba madaxda ugu sarreysa dowladda dalka Kenya ayuu la kulmay. Bal marka koowaad aynu warbixintan aynu wada daawan.
Hogaamiye Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ku guda jiray safarkii shaqo ee dalka Kenya ayaa kulan la qaatay xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya, lagana soo doortay degmada Kamukunji. Hogaamiyaha iyo xildhibaanka ayaa ka wada hadlay xaaladda deegaanada SSC Khaatumo iyo sidii looga gacansiin lahaa arrimaha la xidhiidha dowlad dhiska iyo horumarka adeegyada dawliga. Hogaamiyaha ayaa kulamo la qaadan doona mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya.
Runtii meeshii Nairobi ahayd shaqo culus ayaa ka socota. Hogaamiye Firdhiye shaqo culus ayuu ka hayaa halkaas, hawshana sidii loogu talagalay ayay u socotaa, halkeedii ayuu dhigay. Waxa uu la kulmay madax sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya. Waxaa ka mid ah, sida aad muuqaalkaba aad ku aragteen, xildhibaano miisaan culculus ku leh dowladda dalka Kenya. Runtii halkaas guul weyn ayaa ka soo socota, wuxuuna kala soo hoyn doonaa guul in badan la xusi doono. Halka dhinaca kalena uu la kulmay ganacsatada ugu sarsareysa Soomaalida ee ku nool dalka Kenya. Runtii shaqo culus ayaa socota, in yar ayaa hadhay. Intaana waxaanu rajaynaynaa inuu Ilaahay u soo fuduudiyo hogaamiyaha oo si khayr leh ugu soo dhammeeyo. Isku soo wada duuduub, halka dhinaca kalena wasiirka gargaarka iyo musiibooyinka iyo weliba madaxweynihii hore ee maamulka SSC Khaatumo Indhasheel iyaguna weli ay howlgal ay ka hayaan Biljimka. Iyaguna halkaas waxa ay ka soo wadaan howl culus, waxa ayna kala soo laaban doonaan guul aada u weyn oo weliba muhiim ah. Ugu dambeyn waxaa laysugu imaan doonaa caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Haddii aynu ka gudubno, aynu u soo laabanno maleeshiyaadkii beesha Habar Jeclo ayaa afka furtay. Runtii wax ay qarsan kari waayeen ayay bannaanka keeneen. Hase ahaatee anigu mar hore ayaan idiinsii sheegay, iyagu hadeerto ayay sheegeen, laakiin anigu mar hore ayaan idinla wadaagay. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu daawanno, kadib ayaynu warbixinta u sii guda dhacana.
Iyagoo aan marnaba qaadanayn wax xaquuqa ama daryeel dowladeeda aan helayn, hadday tahay ka dhaawacma oo aan dowladdu u dirayn dhakhtar, ama kuwa gudaha wax lagaga qaban karo aan waxba laga qaban ahaato, ama kuwii dalka dabadiisa oo aan cid wax iska weydiisay dowladdaa sheeganaysa Somaliland aysan jirin, iyadoo ayna jirin cid agoomihii saaxiib.
Runtii Waxa ay sheegeen silic iyo rafaad iyo weliba ba iyo hoog ayay ka sheekeeyeen. Iyagu hadeerto ayay sheegeen. Anigu mar hore waxaan idinla wadaagay in dhaawacyada, haddii ay saraakiil tahay, haddii ay ciidan tahay, ay ku qurmaan dhakhtarada ama hosbitaalada ku yaala magaalooyinka Burco iyo Caynabo, kadibna ay sidaas iyagoo silic iyo saxariir ku jira ay ku dhintaan. Imise muuqaal, imise sarkaal, imise askari ayaan idinla wadaagay isaga oo dhaawaca, weliba silcay, rafaaday, markii dambena geeriyooday. Xataa muuqaalka iyo warbixintiisa aan idinla wadaagay. Isku soo wada duuduub, waxa ay sheegeen in ciidamadoodu ay si silica u dhintaan, ma helaan daryeel caafimaad, dalka dibaddiisaan loo qaadin. Xataa waxay sheegeen ubadka ay ka tageen in aan la daryeelin. Bal idinka caqligeena, isagii dhaawaca ahaa ayaan la daryeelin, marka uu dhinto sidee loo daryeelaa ubadkii uu ka tagay? Haddii wax la daryeelayo, waxaa muhiima in isaga la badbaadiyo, la daryeelo, dhakhtar caafimaad loo diro, wax walba, qarash walba lagu bixiyo. Hase ahaatee dhaawaca furintaa laga soo qaadaa, dhakhtarkaa la keenaa, sariirtaa la saaraa, irbado, kiniino, silic, wuu ku qurmayaa nabarkii dhaawacii, kadibna sidaas ayuu ku dhimanayaa. Waxa ay sheegeen inay ka tashan doonaan oo aysan dooneen inay halkaas ku silcaan oo markii ay dhaawacmaan halkaa la geeyo, kadibna ay ku dhintaan. Runtii hadda waxay ogaadeen xaqiiqada dhabta ah. Marka aan idin leeyahay muuqaalada sii sheergareeya, waayo kuwan oo kale ayaa arkaya, welibana daawanaya, kuna cibro qaadanaya kuwii ku horreeyey halkii ay ku dambeeyeen, silic iyo saxariir inay ku dhinteen. Kadib markay arkaan, waxaaba laga yaabaaba sida kuwan ay hadeerto u fakareen iyaguna inay u fakaraan oo dib u soo gurtaan. Warbixinteenna u dambaysana waa ta ugu xasaasisan. Waxa ay ku saabsan tahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Maxamuud Shiine oo maalmahan safar shaqo ku joogay degmada Xudun ayaa dhagax dhigay cisbitaal weyn oo ay yeelan doonto magaaladaas. Runtii waa arrin cajiiba. Waxaan rabaa waxyaabo idinka qarsoon inaan idinka dabageeyo. Haddaba aynu ku horeyno dhagax dhigga cisbitaalka weyn ee degmada Xudun. Hogaamiye ku-xigeenka dowladda SSC Khaatumo ahna kusimaha hogaamiyaha Mudane Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine oo ka jawaabaya baahida degmada ee dhanka caafimaadka ayaa dhagax dhigay cisbitaalka weyn ee degmada Xudun oo baahi weyn ay u qabeen bulshada deegaanku. Hogaamiyaha ayaa tilmaamay in dowladnimada SSC Khaatumo ay ku dhisan tahay iskutashi bulsho, dadkuna wadajir halgankii ay ku wada galeen haddana ay ugu diyaarsan yihiin iyaga oo midnimadooda maamulka ku dhisanaya. Intaa kadib hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo oo uu weheliyo wasiirka maaliyadda, gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Xudun, taliyaha guud ee ciidamada booliska SSC Khaatumo, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda ayaa xadhigga ka jaray kastamka cashuuraha ee bariga degmada Xudun. Runtii hawshu sidii loogu talagalay ayay u socotaa. Hogaamiye ku-xigeenku maanta xarunna wuu dhagax dhigay, midna xadhigga ayuu ka jaray. Waa laba arrin oo aad iyo aad u muhiima. Waxa uu xadhigga ka jaray kastamka bariga ee degmada Xudun. Runtii waa arrin aad iyo aad loogu baahnaa. Waxaa kale oo uu dhagax dhigay cusbitaal weyn oo ay yeelan doonto magaaladaas, kaas oo aad iyo aad isagana loogu baahi qabay. Haddaba in yar aan idinka dabageeyo arrinta cajiibka ah ee weliba layaab kale. 15 sano oo ay argagixisada Somaliland ay gacanta ku hayeen aagaas oo dhan, hal qol kama ay taagin. SSC oo sanad wax ka yar jirtana maanta tallaabooyinka waaweyn ayay qaadaysaa. Runtii tallaabooyinkan ay qaadayso waa tallaabooyin ay qaadaan dowladaha iyo maamulada waaweyn. Hase ahaatee waxa ay ku guulaysatay wax ka yar one year inay intaas oo shaqo ama camaliyaada ay qabato. Kastamkii ugu muhiimsanaa xadhigga ayaa laga jaray. Maanta wixii ka dambeeya si toosa ayuu u shaqayn doonaa.
Halka dhinaca kalena la dhagax dhigay isbitaalka ugu weyn oo ay yeelan doonto magaaladaas. Arrinta kale ee cajiibka ah ee weliba lala yaabay waxa weeye, dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaalo ma siiso, dowlado kale qarashaad kama helaan, beesha caalamka deeqo ma siiso, meel kale oo ay wax ka soo galaan haba yaraatee ma jirto. Hase ahaatee isku tashi ay isku duuban yihiin iyo weliba inay jeebkooda isticmaalaan ayay halkaas iyo guushaa weyn ay maanta ku soo gaadheen. Runtii ma aha magaalada keliya ee waxa laga dhagax dhigay, magaalooyin kale oo fara badan ayaa jira sida Buuhoodle iyo meelo kale oo uu madaxweyne Firdhiye laftigiisu uu ka dhagax dhigay, welina mashaariicdii ay socdaan. Halka gudaha magaalada Laascaanoodna iyada warkeeda qaybtii maaliyadda socota, qaybtii bangiga socota. Runtii waxaan doonayaa inaan mar muuqaalo idinka soo duubo waxqabadkii ay qabatay maamulka SSC Khaatumo muddo sanad wax ka yar. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intayna ka kulmi doono, fi amaanillah.